Maamulka degmada Burtinle ayaa fariin adag u diray shakhsiyaadka ku howlan dhibaateynta gaadiidka xoolaha iyo caburinta warbaahinta. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo wariye Mawlid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burtinle.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi oo maanta si jira ku qabtay degmada Buurtinle ayaa wuxuu ka hadlay gaari waday xoolo ka yimid gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo suurtaag ay ku sameeyeen shalay dhalinyaro ku sugan degmada Buurtinle, balse maamulka iyo laamaha ammaanka ay ku guuleysteen inuu safarkiisa uu sii wato. Gudoomiyaha ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka inay tallaabo ka qaadaan dadka ka shaqaynaya falalkaasi.
Waxaa jidhay degmada Gaalkacyo in dhowaan gaadiidkii la xanibay, haddana xoolihii ariga waday, gaadiidkii ariga waday la fasaxay. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aamada ka soo baxay dowladda Puntland inaynu ku dhaqanno oo ilaalino oo fulino waa waajibaadka naloo xil saaray. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wax kasta oo maslaxadda iyo amniga ku jira ay go'aamiyeen xukuumadda dowladda Puntland. Waxaa dhacday xalayto in dhiban gaadiid leeya ay isku dayeen inay hor istaagaan gaadiid ka yimid koonfurta oo ahaa gaadiidkii dowladda ay fasaxday oo xoolo siday. Mana ahan wax u qalma degmada iyo deegaanka iyo dadka ku sugan. Arrintaas waxaan uga digaynaa darawallada ama cid kasta isku dayeysa inay wax u dhinto amniga aanu xukunno ee degmada Buurtinle. Runtii una dulqaadan mayno qof masaafur ah oo gaarigiisii iyo arigiisii wata in qof shacab ah uu isku dayo inuu wax dhibaato u geysto. Laamaha amniga waxaanu faraynaa inay tallaabo cad ka qaadaan, mana loo dulqaadanayo in qof masaafura lagu dhibaateeyo soodimaha aanu xukunno oo ah ereyada degmada Buurtinle inta ay ku fadhido. Maantii gaarigaasi daqiiqaduu ku sugnaa deegaankaasi, laamaha amnigaana gudbiyey, si nabadgelyo leh ayuu ku dhaafay. Cid kaste oo dariiqa maraysane waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinno awaamiirta ka soo baxaysa dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray shakhsiyaad handadaad ku haya warbaahinta ka howlgasha degmada Buurtinle, islamarkaana ay xor u yihiin ka shaqaynta horumarka degmada, cid caburin kartana aysan jirin.
Waxaan fariin u dirayaa bahda saxaafadda inaan cidna toojar garayn karin. Dadyow waxaa jira doonaya inay amniga deegaanka wax u dhimaan, kuna qasbaan saxaafadda in warar qaldan ay sii dayso. Guud ahaan saxaafaddu waa xor meel kasta ay joogto. Niman waxaa jira xasaanadii laga qaaday oo xildhibaanaha degmada Buurtinle iyagaa iska qaaday markii ay ku tunteen sharcigii u yaalay degmada, waxayna ku tajargaraynayaan saxaafadda degmada ku sugan inay gudbiso warar been abuur ah. Saxaafadda oo ilaalinaysa nidaamka dawliga ah iyo saxaafadda heshiiskii u yaallay ay ku wada shaqaynayeen oo ah wixii dowladdu ay waafaq ay ogolaato inay ku shaqayso, iyaguna inay fuliyaan, iyagoo mar kasta mas-uuliyad iska saaraya kala dambeynta iyo nidaamka deegaanka ka jira inay ilaaliyaan. Waan ugu mahadcelinayaa saxaafadda meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo inta maqlaysa, inta daawanaysa Buurtinle, gaar ahaan saxaafadda Buurtinle ku sugan xor weeye. Wixii ay arkaan oo muuqda oo nidaamka dawliga ogol yahay oo aan dhibaato u geenin deegaanka iyo horumarkiisa way ka shaqaynaysaa, laakiin cidna uma digdigleyn ka dho, cidna uma toojar garayn ka dho. Waxaan uga digayaa xildhibaanadii hore oo saxaafadda doonaya inay baawar iyo degdeg ku sameeyaan, sharcigaa la horgeynayaa waana la xisaabtamayaa. Cidda kiisaskaa lagu helo tallaabada ay leeyihiin baa la marinayaa. Aad iyo aad baan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.